Gudoomiyaha degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, ayaa ka jawaabay hadal uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku dacaayadeeyey magaalada Wajaale, taasi oo uu sheegay inuu ku tilmaamay tuulo weynaatay, islamarkaana ah meel ay dadka ku cuni jirtay cayayaanka loo yaqaano tafkida, siduu hadalkiisa u dhigay. Haddaba bal aynu ku horeyno hadalkani oo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka jeediyey maruu ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Timacad ee gobolka Gabiley.
Marka maanta isku eegtid 91-kii siday magaalooyinkeenu ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waa cibrad baa kuu kordhisay. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacada ka jirta ma jirto. Maantana aad oon jircood markeedii xitaa Tog Wajaale oo lagu yaqaano takfi berigii dee. Ya annagoo Boorama kelimaan ka dhigna meesha la yidhahaa Tog Wajaale 65-kii riwaayado gaasali waxaa la yidhaahaa Tog Wajaale amba uu hacuun hambaa lagu cuno oo yaa cunayaan. Waxay haddaan qaad cuno habeen ku soo jeedin, tag baa ku cunaysaa. Maantana jaamacad ban yeela, jaamacad ban yeela. Horta marka waxaa ogaataa waxaan ku yeelnay waa qarankeena soo ceshnay subxaana wa tacaala. Howlaha guud waa ka toonbalooda bilaabay meeyarkii Tog Wajaale. Waxaad u baahan tihiin town planning. Yaa noqon tuulo fiday, yaa noqon si Hargeyse, waa noqotaa magaalo town planning si Garbahar aan u sameeyo kale waa inuu samaysaa taa la yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Wajaale ee gobolka Gabiley oo isagu dhinaciisa ka jawaabay hadalkaasi gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaalada Wajaale ay tahay albaabkii ama muraayadii laga soo gelayay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taa beddelkeeda ay tahay magaalo ka horumartay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, waxbarashada, isagoo gudoomiyaha xisbiga UCIDna ugu baaqay inuu yimaado magaalada Wajaale.
Isla halkaa wuxuu ka qirtay Wajaale inay ugu dambeysay 1965-kii mar ay Boorama ka yimaadeen. Faysal isla halkaa wuxuu ka sheegay uu yidhi: Wajaale waxaan farayaa inaad town plan aad samaysataan si ayna meeshiinu u noqon tuulo weynaatay. Dee intaasoo jeerba Faysal waxaan leeyahay xisbi macaarid baad wadaa, waxaa tahay odaya ka mida odayaasha Somaliland. Waa ayaan darro waana nasiib darro degmo ganacsiyeedka Wajaale ee ah meelaha Somaliland uga horumarsan xagga ganacsiga iyo shaqaynta inay kuugu dambeysay 1965-kii oo intaa kabacdi aanad arag. Waa waqti dheer oo ka badan 50 sano. Intaa adiga oo aan arag Wajaale oo 65-kii kuugu dambeysay inaad weli tafkidii u haysataa oo mid ayaan darro aan leeyahay. Guddoomiye, annakaa kuga cusub, annakaa kugu soo dhoweyn. Wajaale noogu kaalay, arag horumarkeega, waddooyinkeeda, ganacsigeeda, kaabayaasha dhaqaalaha, halkay waxbarashada kaga jirto, halkay caafimaadka kaga jirto, jaamacadaha ka socda, bulshadu siday u ganacsanayso, isgaadhsiinta, isu talowga labada wadan iyo inay tahay geedkii Somaliland laga soo horgelayay bilicdeeda kaalay. Waxaa kale oo guddoomiyuhu inoo sheegay inay Wajaale samaysato town planka si ayna u noqon tuulo weynaatay. Guddoomiye, Wajaale waxaa ka mid ahay Somaliland meeshii loogu horsameeyey town planka, waana ayaan darrada inaanad la socon oo aanad Wajaaleba aanad kaga warqabin.
Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.